Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacaano wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayo muuqaalkeennaba. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, faahfaahin saddex weerar oo ka dhacday magaalada Jowhar ayaa inala wadaagi doonaa, halka lala beegsaday, cidda la doonayay in la qaarajiyo iyo cidda weerarka soo qaaday. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, magaalada Baydhabo oo bantow lagu soo rogay, iyadoo markaani amara culus la duldhigay. Imise saac ayaa habeenkii la xaroon doonaa? Sidoo kaleetana waa berigii imise saac ayaa laga soo bixi doonaa xaafadaha oo goobaha shaqada lasoo aadi doonaa? Qodobadaas iyo qodobadii kaleetee nagu soo siyaado inta aan tabinta sheekadayna ama warkeena aan ku guda jirno ayaad maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. U diyaar golooba qodobadaasi oo faahfaahsan, balse ha moogaanin inaad nagu soo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada had iyo jeer ku xiran halkaani oo macluumaad kala gedisan ka hela. Subscribe dheh, gambaleelka furo, qaybta hoose faalladana marti ayaan kuugu nahnay. Aad mahadsantiin. Qodobadaasi oo faahfaahsan haddaan u gudagalno daawadayaal, faahfaahin xoogan ayaa kasoo baxaysa waqti xaadirkani qaraxyo isxigo oo ka dhacay magaalada Jowhar, iyada oo markaani qaraxyadaani ay noqonayaan kuwo bamgacmeed laga tuuray iyo sidoo kaleeto kuwo kaleeto oo miinooyin dhulka la geliya ah iyo sidoo kaleeto kuwo markaani rasaas noolnool ay fureen ciidamada sida tooska markaani u taabacsan Sani Cabdulle. Faahfaahinada dheeraadka ah ee laga helayo weerarada kala duwan oo xalay ka dhacay magaalada Jowhar, kuwaas oo markaani lala adeegsaday qaraxyo jugtooda laga maqlay bartamaha magaalada caasimada u ah ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Qaraxa koowaadi ayaa la warinayaa inuu ka dhacay laanta Isniinay la yiraah ee xaafadda Horseed, iyadoo markaani lala eegtay sargaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo degan halkaasi, kaas oo magaciisa ay lagu soo gaabiyey Haralo, waxaana soo gaaray dhaawac sida ay inoo sheegeen ila deegaanka ah oo ku sugnaa dhibaatada halka ay ka dhacday. Sidoo kaleetana weerarka labaad ayaa ahaa bangacmeed ayaa isna lagu beegsaday xero ay degan yihiin guutada saddexaad ee ciidamada xoogga dalka ee hogaamiyo Jenaraal Sanay Cabdulle oo ku taala agagaarka saldhigga Jowhar, iyadoo markaani ciidamada ay fureen rasaas noolnool oo weerarka lagu soo qaaday ay iskaga difaacayeen. Ilaa hadda ma cadda rasaastaasi ay fureen cidda ku waxyeelowday iyo sidoo kaleeto cidda ku dhimatay. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka iyo sidoo kaleeto rasaasta xigtay ee ay fureen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugnaa xerada la beegsaday oo ay markaani degan yihiin milatariga Soomaaliya. Warar kale oo markaani sheegaya weerar kale oo saddexaadi ayaa sidoo kaleeta lagu qaaday askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugnaa bar kontarool oo ku yaala Jowhar, kaas oo ay markaani ay dileen kooxaha hubeysan oo kadibna ka qaatay qorigii, halkaana iskaga cararay. Ilaa haddana waxaa lagu raajoogaa sidii loo soo qaban lahaa kooxahaasi hubeysan. Ma jiro ilaa hadda wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle oo ku aadan dhacdooyinkan isxigxiga ee ka dhacay xalayto halkaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan oo sideedii kusoo laabatay isu socodka dadka iyo ganacsigada. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ayaa lagu soo waramayaa inay saakay ay wada qaadeen howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey falkani amni darrada ah ee xalay ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, Jowhar ayaa dhowaan martigelin doonta doorashada guud ee Hirshabeelle oo haatan si weyn loogu dareeray, si weyn loogu diyaar garoobayo, iyada oo markaani dhinacyada kala duwan ay si weyn ugu loolami doonaan, maadaama lasoo dooran doono baarlamaan iyo sidoo kaleeto madaxweyne cusub oo la doonayo inuu mar kale horkaca 5ta sano ee soo socota ee Hirshabeelle ee yeelan doonto, oona bedeli doono.
Cali Cabdulaahi Guudlaawe oo halkaasi joogay muddo 8 sano ah oo sanadkii sagaalaad uu u bilmay. Dhinaca kale haddii aan aadna, daawadayaal, magaalada Baydhabo ayaa bandow lagu soo rogay iyo sidoo kaleeto amaro culus oo soo baxaya waqti xaadirkani. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa lagu soo rogay bandow culus oo caawa dhaqan galayo, sida uu markaani ku dhawaaqay wasiirka amniga Koonfur Galbeedi Maxamed Xuseen Xasan John, iyada oo markaani dadka lagu wargeliyey wixii ka dambeeyo 7da habeennimo ama halka saac ee fiidnimo habeennimo in aysi socod uusan jiri doonin. Sidoo kaleetana ciidamada amar lagu siiyey in ay qabtaan cid walba ay ka shakiyaan ama cid kasta ay markaani u arkaan in uu fal dambiyeed halkaasi uu ka geysanayo. Wasiirka oo shir jaraa-ideed u qabtay wariyaasha ayaa markaani sidoo kaleeto ku dhawaaqay amaamiir culus oo uu markaani maamulka soo saaray, maadaama la galayo doorashooyin guud oo Koonfur Galbeedi ka dhici doonto. John ayaa sheegay in bandowga uu ka bilaaban doono 7da fiidnimo uuna socon doono ilaa iyo salaada subax, islamarkaana uu quseeyo dhammaan shacabka, iyada oo markaani la joojiyey isu socodka guud ee magaalada Baydhabo xilliga saqda dhexe ee habeennimo. Ujeedka waxa uu markaani sheegayaa in la sugayo amniga, maadaama loo diyaar garoobayo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kaleeto midda madaxweynaha oo dhowaan lagu qaban doono halkaas. Sidoo kaleetana waxa uu tilmaamay in wax xub ah aanan markaani lagu dhex wadan karin magaalada, si markaani looga hortago fal kasta oo amni darro ah, islamarkaana lagu carqaladaynayo amniga iyo sidoo kaleeto hufnaanta doorashooyinka. Waxaa kale oo uu fariin u diray dadka deegaanka uu ugu baaqay in ay markaani u hoggaansamaan amaamiirta soo baxday, ayna markaani ka shaqeeyaan ciidamada ama la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Baydhabo waxaa haatan ku sugan ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa Koonfur Galbeedi isgarabsanayo, kuwaas oo wada howlgallo guud oo amni xaqiijin ah, waxa ayna isku fidinayaan gudaha iyo sidoo kaleeto daafaha magaaladaasi. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada ay soo weerareen ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni, oo kuwaasi oo dagaal la galay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo markaani dib loo celiyey, kadibna khasaare xoogan dusha loo geliyey, dhaawacyo iyo sidoo kaleeto meydad culusna laga gurbiyey gudaha magaalada Baydhabo. Xaaladani mid lamid ah ayaana markaani suurtagal ka noqonaynin in gudaha Baydhabo mar kale ay ka qarxaan, iyadoo markaani hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeedi ee Jabriil, macnaha ah ra-iisul wasaaraha saddexaad ee dalka, oo markaani faray ciidamada si gaar ah inay u ilaaliyaan amniga magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto doorashooyinka dhowaan ka dhici doono halkaasi. Eedeymo culus ayaana markaani garka loo geliyey ciidamada ammaanka, iyaga oo markaani suurtagal ay noqonayso in ciidamada si isku mid ah ee markaani u qaadan doonaan dhibaatooyinka halkaasi ka dhaca iyo sidoo kaleeto macluumaadka kaleeto ee kala gedisan ee kasoo baxayo in ay qeyb ay ka noqonayaan dilalka iyo dhaawacyada iyo sidoo kaleeto khasaaraha guud ee Baydhabo markasta ay martigelinayso. Doorashada Baydhabo ayaa markaani fooda soo saartay, iyadoo suurtagal tahay in doorashadani intii ay ka dhaceyso magaalada Baydhabo ay noqon doonto mid si gaar ah iyo sidoo kaleetaba si guudba loo ilaali doona. Wixii nagu soo kordho, daawadayaal, oo Baydhabo ka yimaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Inta aan ka gaarayna mid lamida warwarkaas laceynana, waxaan iiga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.